Maxaan ka ognahay maanta oo Jimco ah dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe? Isagoo soo xiganaya waxa ugu yeeray wadahadallada nabadda ee socda, ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii labaad kordhiyey wakhtigii loogu talagalay in Tehraan ay dib u furto marinka Hormuz ama ay wajahdo warshadaheeda korontada oo la baabi'iyo. Xaaladda wadahadallada weli ma cadda, iyadoo labada dhinacba ay bixinayaan hadallo aad isu diidaya ama hadaf ahaanba isburinaya. Iiraan waxay goor hore kalsooni darro xooggan ka muujisay Washington, halka Trump uu caalamka u muujinayo sida in la xaqiijiyey dadaallada dib loogu furayo marinka Hormuus. Dhanka kale, kumanaan ayaa lagu dilay Bariga Dhexe tan iyo markii uu khilaaf ku bilowday ku dhowaad 4 toddobaad ka hor. Dhibaatada tamartuna waxay durba si adag u taabatay dunida oo dhan. Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu joojin doono bartilmaamaysiga goobaha tamarta Iiraan 10 maalmood oo kale, maadaama wadahadalladu ay socdaan. Muddada hakinta weeraradan ayaa ka bilaabanaysa maantoo Jimcaha, sida uu saxaafadda Trump u sheegay. Alireza Tangsiri oo ahaa taliyihii ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa la dilay, sida uu sheegay wasiirka difaaca Israa'iil. Tangsiri waxa uu kormeerayey goorta la beegsanayay hannaanka xiritaanka iyo xaaladda maraakiibta loo ogol yahay inay maraan marinbiyoodka Hormuz, waana sida ay sheegeen warar laga helay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Mas-uuliyiinta Iiraan kama aysan hadlin weli sheegashada dhimashada Tangsiri, waxayna u eg tahay xog aan dhammaystirnayn oo laga helay dhinaca geystay weerarkaas oo keliya. Dalalka adduunka oo dhan ayaa dareemaya natiijada dagaalka, iyadoo dhowr jeer ay adeegsadeen tallaabooyin guntigeejis ah. Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku dhawaaqday baaqiyo deg deg ah oo dhaqaale oo ku aadan dhibaatada tamarta. Jabaan waxa ay bilowday inay saliidda ka soo saarto kaydka ay dowladdu lahayd. Filibiin waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, iyadoo qiyaastii 40 ilaa 45 maalmood oo sahay shidaala ay haatan keliya u harsan tahay. Suuqyada caalamku waxay wajahayaan daruufo sicir barar oo badi ganacsiga u diiday xasilooni. Suuqyada adduunka waxaa ka dhacaya guux saamayn weyn ku yeeshay keliya saamiyada. Sidoo kale waxaa xasiloonayn qaybo badan oo muhiima ganacsiga dunida, sida curaarta, dahabka iyo lacagaha, kuwaas oo si la mid ah hoos u dhacay bishan, sida Dow, S&P 500 iyo Nasdaq. Mid walba waxa uu ku jiraa bishii ugu xumayd sanadkan gudihiisa, sida ay warbixinadooda ganacsiga ku daabaceen. Weerare ayaa ka socda gobolka oo dhan, iyadoo Israa'iil ay qaadayso mawjado weerar ah oo ka dhacaya bartamaha Tehraan ilaa xalay, sida ay sheegeen ciidankeedu. Kuweyt ayaa sidoo kale iska caabisay weerarada gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa iyo xalay oo Jimca, iyadoo la wadaagtay dadka rayidka in qaraxyada iyo guuxa gantallada ay maqlayeen xalay ay ahaayeen kuwo ka imaanayay gantallada difaaca cirka. Iyadoo ay ku furan yihiin goobo dagaal oo aad u fara badan, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ciidankaasi uu haatan ku jiro marxaladdii ugu adkayd iyo culaysyadii abid soo wajaha. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in ciidamada Israa'iil ay dareemayaan culaysyo badan oo kaga imanaya furimaha dagaal ee ku wada furan, waxaana tan ugu sii daran ah midda ay kula dagaalamayaan Xisbullah oo iyadu gantaallo daran la dhacaysa magaalooyin badan oo ka mid ah Israa'iil. Wararka laga helayo dhanka Iiraan ayaa sheegaya inuu jiro walaac xoog leh oo laga qabo in shucaacu sii daayo mashruuca korontada nukliyeerka ee Iiraan oo ay dhowaan duqaysay Israa'iil. Madaxa hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay ilaalinta nukliyeerka ayaa shala soo saartay walaac nukliyeer oo ka soo dusi kara dhaawacyada ay warshadda Bushehr ay gaarsiiyeen weerarada militari ee lagu beegsaday dhulka Iiraan. Ilaa iyo xalay magaalooyin badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil waxaa ku dhacayay gantaallo xoog badan, sida ay ku soo warramayaan warbaahinta caalamiga ee ku sugan magaalada caasimadda ee Talaabiib. Waxaa aad loo duqeeyey bartamaha magaaladaas oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee Israa'iil, waxayna Iiraan beegsigeedani ay doonaysay in ay inta badan ku dhufato dhismayaasha dowladda iyo meelaha ay ku tuhumayso inay ku dhumaalaysanayaan madaxda Israa'iil, oo ayagu maalmihii u dambeeyey iyo tan iyo intuu dagaalka bilowdayba iska qarinayay warbaahinta muuqaalkooda, islamarkaana adkaynaya amnigooda, ayagoo ka baqaya in Iiraan ay ku beegsato gantaallada dheereeya, ayagoo u argudaya hogaamiyaasha laga dilay.